Muhiim u ah qofka muwaadinka ah, mas-uuliyad ayaa saaran ilaalinta sharafka iyo karaamada.
Jenaraal Odowa oo ku adkaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in lagu soo dhoweeyo shacab tiro badan, ciidamo iyo sidaas oo kale gaadiid dagaal oo laisugu geeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Guddiga qabanqaabada oo qorshahaasi ku raacay Jenaraal Odowa, islamarkaana ka shaqeynaya sidii heer soo dhoweyn heer sare ah loogu sameyn lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajona socdaalkiisa dib ayuu u dhigay xilli la taliyaashiisa amniga ay kula taliyeen inta xiisadda dhinac u dhacayso inuu halkiisa sii joogo. Xasan Sheekh Maxamuud oo madax xanuun arrintaasi ka qaaday una calaacalaya Mahad Salaad, Macalin Mahdi iyo sidaasoo kale taliyaal kale oo magaalada Muqdisho ku sugan si looga hortago soo dhoweynta Farmaajo. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku filownay magaalada Muqdisho ayaa isbeddel siyaasadeed oo la yaab leh ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana si weyn isku soo taraya soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Falcelinta ka imaanaysa dhinacyada shacabka ayaa si weyn usoo jiidatay dadka, waxaana shacabku sheegeen ay si weyn usoo dhaweyn doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Jenaraal Odowa ayaa shafka u garaacday soo dhoweynta madaxweynihii hore, wuxuuna sheegay madaxweynaha in si loo soo dhaweyn doono si ka duwan si kasta oo qof bini aadana loo soo dhaweyn karay. Wuxuu sidaasoo kale sheegay in soo dhoweyntu ay noqon doonto tan ugu sarreysa ee ay tahay in lagu dhawaaqo. Arrinkan muhiimka ayaa soo jiitay dad badan, waxaana loo arkay mid ka mid a xalalkii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale waxay ahayd mid ka mid a xalalka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana qodobadan ay muujiyeen sida ay tahay dhinacyadu inay go-aankeeda u qaataan. Dadka badankoodna faragelin ayay u arkeen arrinkan, waxayna siyaasad ahaan soo bandhigeen sida ay tahay in dhinacyadu ugu dhawaaqaan. Dadaalkaas ayaana qayb ka ahaa xaaladda siyaasadeed ay tahay in markaasi Muqdisho isku rogto. Jenaraal Odowa ayaa sheegay inuu soo dhoweyn weyn u sameyn doono madaxweynihii hore, islamarkaana uu ku dhiirigeliyey cid walba oo ka qayb qaadan karta soo dhoweyntaasi inay xoojiso. Wuxuu sidoo kale ku wargeliyey cid walba inay arrinkaas qaybteeda ka qaadato, islamarkaana soo dhoweyso madaxweynihii hore si loo hormariyo soo dhoweynta iyo sidaasoo kale ka shaqaynta in madaxweynuhu si nabada uu dalkan kusoo gaaro. Madaxweyne Farmaajo oo lagu tiriyo shakhsiga ugu taageerada badan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa haysta shacab markaasi xil walba diyaar u ah inay soo dhoweeyaan, islamarkaana diyaar u ah goob kastoo ay tahay in lagu soo dhoweeyo. Arrinkan ayaa muujiyey soo jiidasho weyn iyo ka go-naasho, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen soo dhoweyntii ugu ballaareed ee qof siyaasiya loogu sameeyo Soomaaliya. Madaxweynaha guddiga qabanqaabada ayaa sheegay in ay dadku isku xiri karaan kilomitr 4 ilaa garoonka diyaaradaha caasimadda, sidaasoo kale ay buuxdhaafin karaan. Jenaraal Odowaana amnigeeda ayuu ballan qaaday, balse waxaa jira la taliyaal amniga oo madaxweynihii hore uu leeyahay, taasoo ku aadan in markaasi wax walba dhici karaan, la israsaaseyn karo, caqabada ay ka dhalan karaan. Sidaasi darteed intaan amniga secure laga dhigayo madaxweynihii hore inuu sii joogo waddanka Turkiga oo haatan ku sugan yahay. Soo dhoweynta ayaa lagu tilmaamay midii heerka ugu sarreysay hogaamiye loo sameeyo, waxaana muuqanaysa inay diyaar u yihiin dhinacyada soo dhoweynta, sidaasoo kale ay u diyaar garoobayaan sidii madaxweynaha loogu sharfi lahaa soo dhoweyn u qalanta. Madaxweynaha ayaa doonaya in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, uu ka bilaabo ololihiisa doorashada, dhaqangeliyo qodob walba oo ay tahay, markaan uu bannaanka keeno awooddiisa siyaasadeed, taageeradiisa iyo siday uga go-an tahay mar kale inuu shacabkani badbaadiyo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sidoo kale ku celiyey sida uu doonayo qorshahan in loo hormariyo, dadaalkaasna uu noqdo mid si weyn u saameeya amniga, siyaasadda, kala dambeynta, waxaana dadka qaarkood u arkayaan in dadaalkaasi ay tahay xalka keliya ee ka mid a go-aanada siyaasadda iyo isbeddelka, waxaana arrintaa qayb weyn ka noqon doontaa hanaan siyaasadeed oo kasta oo ay tahay dhinacyadu inay si weyn u wada xaqiijiyaan. Arrimahaas ayaa imaanaya isbeddel siyaasadeed ayaa sidaasoo kale qayb weyn ka qaadan doona. Dadaalkan ayaa sidaasoo kale noqon doona xal siyaasadeed, waxaana arrinkan ay muhiim u tahay hagaajinta isbeddelka, wada shaqaynta iyo in gobolku gaaro heer isku filaansho leh, waxaana dalalka gobolka isha ku hayaan sidii qodobadaas loo dhaqangeli lahaa. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin xalkaasi inuu noqoto qodob muhiima ayaa amniga iyo siyaasadda qayb weyn ka qaadan kara, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa arrintaani ay soo jiidan kartaa, waxaana dadka badankood ay durbo bilaabeen inay u dabaaldegaan madaxweynihii hore soo dhoweyntiisa iyo sida ay diyaarka ugu yihiin. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkayaan hanaan siyaasadda iyo amniga ka qayb qaadan kara, xoojin kara dadaalka amniga iyo wada shaqaynta, waxaana arrinkaas loo arkaa Mid ka mid a xalalka siyaasadda, amniga, kala dambeynta, waxaana dadka qaarkood ay kaga dhigan tahay fursad siyaasadeed oo waqtigeeda ku timid, iyadoo dadka qaarkood ay durbo bilaabeen in arrintan kaalin weyn laga wada qayb qaato. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin xalkan ayaa ah mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadda, waxaana sidaas oo kale loo arkaa fursad siyaasadeed oo si buuxda ay u xaqiijinayaan. Haddaba sidaas oo kale waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb weyn ka noqon doona isbedeladii siyaasadeed, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan guulahan inay noqon karaan qodob ka mid a siyaasadda isbeddelka iyo wada shaqeynta, xilli dadka badankood ay isha ku hayaan arrintan inay guul siyaasadeed ay horseedi karto, iyadoo dadka badankood ay leeyihiin isbeddel muhiima ayay dhalin kartaa. Qodobadaas waa in laga wada qayb qaataa, dhinacyaduna waa inay muujiyaan go'aan kasta oo istaraatiijiya muhiima islamarkaana amniga iyo siyaasadda ka qayb qaadan kara, xilli dalalka gobolka ay si buuxda arrinkaas u soo dhoweeyeen. Haddaba si loo hubiyo ajandaha islamarkaana dhinacyadu ay u qaataan dadaalada dhabta, haddaba waa in la xaqiijiyaa go'aan kasta oo siyaasadeed, lana gaaraa fursado amni oo dhinacyadu ay qayb ka yihiin. Go'aanadaas ayaa sidaas oo kala yareeyey caqabadaha iyo dhibaatooyinka kale oo gobolka uu wajihi karo, waxaana siyaasad ahaan laysku raacay dadaalkaas inuu yahay qodobada ugu qotada dheer ee ay tahay xilligan in si muhiima loo gaaro, waxaana dadka badankood ay xaqiijiyeen in isbedelada siyaasadeed ay dhaliyeen go'aan midaysan. Tan ayaana qayb ka mida noqon kartaa xalalka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta leh, taasoo gobolka jawaab dhab u horseedi doonta, xilli dadka badankood ay si buuxda u fahamsan yihiin in laga wada shaqeyn doono aragtidan iyo siyaasadeeda ayna tahay dhinacyadu inay gaaraan yoolkama dambaysa. Walow dadaal badan uu dhaliyey ayaa haddana u muuqdaa mid madaxweyne Farmaajo sii kara arrin gaara oo ay tahay in lagu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madax xanuun iyo walwal iyo walbahaar ka qaaday soo dhoweynta oo iyo taageerada uu haysto madaxweynihii hore, wuxuuna ku calaacalayaa saraakiisha ammaanka ee Muqdisho in la hor istaago arrintan lagu tilmaamay mid aan la hor istaagi karin marka la fiiriyo ahmiyadda ay leedahay iyo sida ay tahay in arrinkaas loo dhaqan keliyo. Dadka badankood waxay ku tilmaamayaan guul weyn oo siyaasadeed istaraatiijiya, sidaasoo kale waxay u ahayd qodob muhiima ayaana qayb ka ah horumarinta siyaasadda, gaarista yoolalka, xaqiijinta ajandaha iyo sidii qodobadaas ay dhaqangal u noqon lahaayeen. Arrinkaasi kastoo ay muhiim u tahay, haddaba dadka qaarkood waxay u arkaan xalkaasi inay tahay xalalka laga maarmaanka, waxaana sidaasoo kale la leeyahay isbedeladii ugu dambeeyey. Waxaana arrinkani ay leeyihiin qorshahan ayaa ka mid ah in la xaqiijiyo wadamadan ay qaataan fursado siyaasadeed, waxaana si weyn loogu arkaa dadaaladan inay tahay mid ka mid a xalalka siyaasadda iyo amniga wada shaqeynta. Loo arkayaa in Jenaraal Odowaa arrinkiisa uu ka dhabeeyey, islamarkaana awood buuxda uu keenay magaalada Muqdisho oo ciidamaha, isagoo sheegay inuu ilaalin doono amnigii madaxweynaha, islamarkaana go'aankaasi uu yahay mid isaga ay ka go-an tahay, cid uu daba fadhiisanayana aysan jirin. Go'aanka kama dambaysta Jenaraal Odowaa ayaa loo qaatay midka kama dambaysta ay dhaqangeli doono, inkastoo Xasan uu calaacal badan sii wado, walow sidaasoo kale madaxweynihii hore uu dalbanayo in laga fogaado wax walba oo qalqala, islamarkaana xiisadda la dejiyo, xalkana si weyn dhinacyadu ay uga fakaraan. Guudaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagga tegna sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.